Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel walba aad joogtaan si walba maqalkan idiin soo gaaray, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Wasiirkii hore waxbarashada dalka Cabdulaahi Goodax Barre oo ka digay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu safar ku yimaada Beledweyne. AMISOM oo qiratay dilka dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose. Booliiska magaalada Muqdisho oo gacanta kusoo dhigay dhalinyaro habeenkii dhac ka geysan jirtay xaafada ka tirsan Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo maanta maalinkii labaad galaya. Ujeedka socdaal ee wasiirka arrimaha gudaha uu kusoo gaaray Beledweyne oo shaaca laga qaaday. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn saaka waxaa ugu door xulan. Xubno ka mid ahaa dowladdii waddanka Afghanistan oo sheegay inay ku biiriyaan dib u dhisitaanka dowladda ay dhisayso Taalibaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Intaad soo maqashan waxay yahayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo hadba waxaynu ku soo kordha oo inta ka faahfaahsan. Waxaan nahay Yaasin Cali Axmed. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda dalka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ka digay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed waa madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu Beledweyne soo gaaro xilli weli uu khilaafku uu taagan yahay. Cabdimajiid Awees Xaq ee faahfaahinta warkan la diyaar ah.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka muddo xiloodkooda dhammaaday, Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka hadlay xaaladda maamulka Hirshabelle iyo kulamada xal raadinta ah ee ka soconaya magaalada tan Beledweyne. Wasiirkii hore Goodax Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wadahadalada xal raadinta ahaa ee ka soconayay magaalada Beledweyne ee fashilmeen kadib sida uu sheegay markii siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ay yimaadeen magaalada Beledweyne oo horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wuxuu hadalkiisa uu intaasi ku daray in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ay qabteen amaba ay qabaan in si awood leh Cali Guudlaawe oo madaxweynaha Hirshabelle lagu keeno magaalada Beledweyne. Wuxuuna Goodax Barre uu ka digay in madaxweynaha Hirshabelle si awood leh lagu keeno magaalada Beledweyne. Ugu dambeyn, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sidoo kale ka digay in Beledweyne laga wareejiyo doorashada aqalka hoose, wuxuuna sheegay in doorashada aysan ku xirnayn in madaxweynaha Hirshabelle oo yimaado magaalada Beledweyne. Muddo ku dhowaad 10 bilood ah ayuu dooran yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana dhowr jeer suurtagal waayey in la isku dayay in la keeno magaalada Beledweyne kadib markii ay kasoo horjeesteen ciidamo uu hogaamiyo jenaraal lagu magacaabo Jenaraal Xood oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle.
Wuu mahadsan yahay Cabdimajiid Awees Xaq oo faahfaahinta warkaa soo jeedinayay.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka ayaa waxa uu amray in taliyaha ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, oo markaasi deg deg ah u yimaado xafiiska ra-iisul wasaaraha si wax lagaga weydiiyo xasuuqii dadka shacabka ahaa loogu geystay gobolka Shabeellada Hoose. Cumar Muxudiin Cumar ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u saaray dadkii rayidka ahaa ee dhowaan ciidanka AMISOM ay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose. Guddigan ayaa kala ah wasiirka amniga, cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha gudaha, wuxuuna sheegay in gacanta lagu hayo askarta AMISOM ee shacabkaasi dilka u geysatay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in marnaba dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in ciidamada AMISOM ay si markaasi aan sharci ahayn ku dilaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed, sida uu sheegay.
Xaqiiqdii waa arrin fool xun oo aad iyo aad aan uga danqannay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa halkan igu soo booqday safiirka dowladda Uganda iyo taliyaha sektarka, iyagoo arrintii tacsi igu yimid halkan. Iyagana waan u sheegay, shacabka Soomaaliyeedna waa ugu sheegayaa, waana ku soo celinayaa, marna aqbali mayno, raallina kama nihin in shacabka Soomaaliyeed dhib loo geysto, hadday tahay ciidamo AMISOM, hadday tahay ciidamo Soomaaliyeed. Oo shacabka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Haddii gacan ka gardaran ay wax u geysatana, annagaa diyaaraha u istaagno, noloona idmaday inaan xaqooda u istaagno. Saa darteed waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, eheladoodii sabar Allah naga siiyo. Waxaan magacaabay guddi wasiiro ah: wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, oo berri halkan ay kula kulmi doonaan safiirka iyo AMISOM. Arrintaas ayayna ka hadli doonaan insha Allah. Waxaan rabaa in baaritaan lagu sameeyo, sida u dhaqsiyaha badanna loogu jawaabo, waxna looga qabto. Safiirka iyo taliyaha waa ii sheegeen in dadkii gacanta falkaa geystay gacanta lagu hayo, maxkamadna la saarayo. Sidaa darteed annagana waa dabagelaynaa, wixii ka soo baxana gadaal ayaan idinkaga soo wargelinaynaa.
Saacadahan kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya markaasi warkaasi uu kasoo baxay xafiiskiisa, AMISOMna waxay qiratay dilka dadkii shacabka ahaa ee Golweyn lagu geystay markii ugu horreysay, iyadoo horey u sheegtay in baaritaan oo keliya ay sameynayaan. Howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa qirtay in ciidamo ka tirsan Uganda AMISOM magacoodana ku howlgalay ay dad shacab ah ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose kadib weerar qorshaysan oo ay ciidamada la kulmeen. War-saxaafadeed kasoo baxay AMISOM waxaa lagu sheegay in AMISOM ay ka go-an tahay baaritaanka kiisaskaasi, kaasi oo lasoo gabagabeyn doono 6da bisha Sebtembar ee soo socota, ayna baaritaanka kala shaqeyn doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka kasoo baxay AMISOM oo aada u dheera ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi: annaga oo daba socona bayaankii ay AMISOM soo saartay Agosto 11-keedii 2021 ee ku saabsanaa dhacdadii ka dhacday Golweyn, halkaasi oo ay ciidamada AMISOM ku weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyaga oo ku jiray roondo joogto ah. Baaritaano hordhac ah ayaa lagu ogaaday in toddobada qof ee la dilay aysan ka tirsanin Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warkan kasoo baxay AMISOM. Sidoo kale AMISOM waxay sheegtay in ay baarayaan wararka sheegaya in ciidamadooda ay mas-uul ka ahaayeen dhimashada toddobadaasi qof, islamarkaana ay la kulmeen markii ay dhacdadu dhacday odayaasha, xubnaha bulshada iyo sidoo kale saraakiisha dowladda, una caddeeyeen inaysan raalli ka noqon doonin falal dambiyeedka ka dhanka dadka rayidka ah oo ay askartooda geysanayaan, ayna u xaqiijiyeen inay ka go-an tahay inay gartaan oo ciqaab markaasi u qalanta ay marsiiyaan. Si loo baaro dhacdadani halista ah lagana taliyo tallaabooyinka dabagalka ah, AMISOM waxa ay sameysay guddi baaritaan ah oo ka kooban 7 xubnood, kuwaasi oo soo baara islamarkaana durba bilaabay shaqadooda baaritaanka ah. Sharciga waxaa markaasi u hoggaansami doonaa saraakiishii ka dambeysay amarka dadkaasi lagu dilayo, sidoo kale ciidamadii dishayba. Xubnahaasi ayaa markaa waxay ka imaan doonaan Midowga Afrika Addis Ababa xaruntooda ama ay kasoo bixi doonaan. Xubnaha kale waxaa ku jira sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay AMISOM.
Howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa sidoo kale sheegay inay la shaqeynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale qoysaska dadkii dhibaatadu ay gaadhay, waxaana su-aalo laga weydiin doonaa inta baaritaanadu ay soconayaan, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa 6da Sebtembar 2021, islamarkaana guddiga baaraya ay dejin doonaan inta ay la eg tahay mas-uuliyadda ciidamada AMISOM ee dhimashada toddobada qof iyo sidoo kale duruufaha ay ku dhaceen. Sidoo kale guddigu ay ku talin doonaan in magdhow la siiyo qoysaska ay dhibaatadu saameysay haddii ay dhacdo in askarta AMISOM lagu helo dembiga, ayna soo jeediyaan talooyin loogaga fogaan karo in ay soo laabtaan falalkaasi. Dowladda Uganda ayaa horey u xaqiijisay haddii guddiga uu caddeeyo inay hayaan cadeymo ku filan, maxkamad ay la aadi doonaan kiisaskaasi si loo maxkamadeeyo kuwa ku lugta lahaa dilka dadkaas shacabka ah. Howlgalka Midowga Afrika AMISOM waxa uu qaadayaa hab sharci ah eedeymahan halista ah si waafaqsan habdhaqanka ugu wanaagsan ee caalamiga, waxaana ka go-an inay sida ugu dhaqsiyaha badan u sameyso baaritaan dhab ah oo la xisaabtama cid kasta oo mas-uul ka ah una hoggaansata dhammaan wixii kasoo kordha talooyinka baaritaanka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Ee waa markaasi hadalka AMISOM ee haatan waxa uu imaanayaa saacadan kadib hadalkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Iidow Xiish oo warbaahinta kula hadlay Beledweyne ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka socdaal ee wasiirka arrimaha gudaha uu kusoo gaaray Beledweyne.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka waxaa safarkiisa ku wehelinayay xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid ah xildhibaanada 10aad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo runtii maaragtay khaymo sare u leh dadka reer Hiiraan. Safarka wasiirka iyo xildhibaanada ee qaar ka mid ah federaalka wuxuu daaran yahay kulamo isdaba joog ah oo maalmahanba ay u joogeen mudanayaal hore oo sidaad wada ogsoon tihiin uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Runtii maamulka gobolka Hiiraan aad iyo aad sida aad aragteenba si dhiiran ayuu usoo dhoweeyey wafdigaas. Waxaana leenahay mudanayaal soo dhowaada, howlahaad u timideenna waa rajaynaynaa in wax badan ay ka qabsoomaan, maadaama mas-uuliyiin kalena oo fara badanna ay horey u joogeen, adinkuna aad hadda maaragtay runtii iyadoo liidi tabayo liidi sugayo aad timideen, waqti munaasiba ayaa timideen ayaan leenahay. Shacabka reer Hiiraan gaar ahaan reer Beledweynena wayda sugayeen. Waxaana rajaynaynaa run ahaantii in guulo la taaban karo oo halkaas ay ka soo baxaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Baada saxaafadda aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Annaga hadda taas ma ka hor dhacayno. Dabcan ciddii imaanaysa magaaladan Beledweyne waqtiga imaan doonta waa la shaaci doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Annaga hadda waxaan idiin caddaynaynaa in magaalada Beledweyne oo uu yimiday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay. Sida aad la wada socotaanna horey waxa uu joogay oo magaaladan Beledweyne ugu sugnaa mudanayaal badan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle. Runtii arrimihii nimankaas ay u yimideen mas'uuliyiinta ah inay xoojiyaan ayayna u yimideen, waana soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada deegaankiinni, kusoo dhowaada dadkiinni ayaan leenahay.
Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal. Dhinaca kalena Beledweyne waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daafurayay amaba dib u daafurad lagu sameynayay isbitaalka Shifa ee Beledweyne. Munaasabadani oo ahayd mid dib loogu daafurayay isbitaalka Shifa ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabadani daafurka waxaa ku sugnaa dhaqaatiir, macalimiin, odayaal dhaqan, maamulayaasha shirkadaha ku yaala Beledweyne iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta madasha ka hadashay ayaa waxay soo dhaweeyeen dib u daafuritaanka isbitaalka Shifa Ex Salaama Hospital. Doctor Shaafici Maxamed Shiri, agaasimaha isbitaalka Shifa, ayaa ugu horreyn ka hadlay daafurka isbitaalka, waxaana uu ka warbixiyey adeegyada waqtigan isbitaalka laga heli karo.
Saadka hadda isbitaalka oo diyaariyey waqtigan oo ka howlgali karo waxaa ka mid ah qaliimadan guud, qaliimada laserka, Dhammaan oo lagu sameyn doono qaliimada dhan oo lagu sameyn doono laserka, iyo dhakhtar qaliimo, dhakhtar cuduradan uurku jirta ku takhasusay oo muddo 35 sano ka badan khibrad leh. Cuduradan uurku jirta, beerka, caloosha, waxaan Soomaalida hadda wareeriyey gaaska la yidhaahdo, mashiinadaas lagu daaweeyo gaaska, lagu nadiifiyo, lagu dhaqo, waxyaabahaas oo dhan marka way yaalaan. Dabcan haddii xafladda noo dhammaatana, hadday suurtagal tahay, waxaan jeclaan doonaa inaan idinku soo wareejino meelaha qaar, idin soo tusino. Marka maanta waxaan idinkugu casuunay waqtigiina qiimaha iyo qaayaha badan maaragtay aan ugu dalbanay inaa inta nooga timaadaan, waa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdaas furitaanka.
Odayaal, qaar ka mid ah madaxda shirkadaha ku yaala Beledweyne iyo macalimiin goobta ka hadlay waxay si wadajir ah usoo dhaweyn dib u daahfuritaanka isbitaalka Shifa.
Inuu xirnaadaa waxay nale aan aada ugu maartay aan ugu xumeyn. Maanta haddii la furay waa waxa waaye waa soo dhawaynaynaa. Dadka reer Hiiraanna waxaan u sheegaynaa isbitaalkaas meel nabadgelyuhu ku yaallaa, Soomaali oo dhan waa u dhexeeya. Soomaali oo dhan meelay joogto waa laga soo aadi karaa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa kii shaqeeya Allaha ka dhigo.
Haddii isbitaal laga shaqaynayo, taqwaa hogaaminaysa. Haddii wax kale waxbarasho laga shaqaynayo, taqwaa hogaaminaysa. Haddii ganacsi laga shaqaynayo, taqwaa hogaaminaysa. Meeshii loo dhaqaaqaba waa taqwo. Annaga muslimiin baa nahay, waad ogtihiin.
Isbitaalka wuxuu baahan yahay wuxuu ku socdo. Waa la dhisay, dhakhaatiir baa la keenay, kharash waagii beryaba intaasaa socota. Marka haddaad tirahdo shantii doolar ama 10kii doolar bixin lahaa, tirahdo aan dib u dhigto, war ilmaadeer baan, war abtigaa baan ahay, war iga bixi aad tirahdo, saxa ku soconaya? Soconayo. Gaar ahaan dadka nimankaas la dhashow, daaya jeebka aad dib u celinaysiin, bixiya lacagta. Lacagta markaad bixisaan isbitaalku soconaya.
Isbitaalkan waxaa la furay waqtigii loo baahnaa, waxaa laga furay meeshii looga baahnaa, waxaa loo furay dadkii loo baahnaa. Marka haddii inaan wax baabinan anaga sahlay noo tahay, laakiin la abuura aaday noogu adag tahay. Isbitaalkan inaan xajisano oo nin kasta ama canugiisa ama xaaskiisa ama hooyadiisa ama isaga lagu daaweynayo oo aan ka qayb qaadano.
Waxay hadda noo sheegeen dhakhtarka markuu hadlay, Dr. Khalid, in ay keeneen mishiino ka casrisan kuwii hore loo isticmaali jiray. Waa arrin lagu farxo. Inta badan waa naqaanaa reer Beledweyne xilliyadii lasoo maray dadkii xabadaha ay ku dhaceen oo kale ama dadkii qaliimada loo sameeyey in qaliimo badan lagu sameeyo, lagu noqdo dhowr mar.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray Cawaale Cabdi Faarax oo ka mid ah aas-aasayaasha isbitaalkani, waxaana uu ballanqaad u sameeyey bulshada Beledweyne.
Waa hawl lagu faani karo. Annagana waqti badan iyo juhdi badan iyo dhaqaalo badan ba aan gelinay, annagoo ugu dan lahayn in magaaladan ay hesho caafimaad ama isbitaal ay isku halayn karto, kagana kaaftoonto caafimaad qabka ama caafimaad raadintii loo aadi jiray meelo ka baxsan magaaladan sida Muqdisho ama dibadda, xitaa Indiya iyo Turkiga wixii loo aadi jiray in lagaga kaaftoomo oo ay reer Hiiraan iyo inta agagaarkooda joogtoba kaga kaaftoomaan inay helaan qalab caafimaad iyo takhaatiir aqoon durugsan u leh. Arrintaas waa isku dhabar jibanay, alxamdulilah, Ilaahana sakhiray, way sakhirtay, waa adinka arkaya hadda maanta. Waxaan rabaa marka inaan idinkugu bishaarayno wixii maanta ka dambeeya, laga bilaabo berri subaxi, isbitaalkaas wuu idiin furan yahay, gacmo furnaan laydinku soo dhaweynaya. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego markaan furayno in 50% discount aan idiin samaynayna, qiimo dhimis 50% ah inaan idiin samaynayna beryaha hore, oo aan ula jeedno inaan isbitaalka idinku soo dhaweyno horta marka hore, oo aad ogaataan waxa meesha yaalla iyo takhaatiirta meesha joogta aqoontoodaba aad ogaataan. Qiimo dhimis 50% ahna waa idiin samaynaynaa.
Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo idinka gamaan stuudiyaha warbaahinta ay ku leedahay Beledweyne aad dhegeysanaysaan. Markana akhbaaraadkii caalamka, qodobada amaba qodobka ugu weyn waxaa ka mid ah kooxda Taalibaan ayaa waxay mar kale ku dhawaaqday in ay dhisayso dowlad islaami ah oo loo wada dhan yahay, sida ay sheegtay. Kooxda Taalibaan ayaa horaantii toddobaadkii hore waxay markaa la wareegeen wadankaasi Afghanistan iyo sidoo kale guud ahaanba wadankaasi oo ugu horeyso caasimadda wadanka Afghanistan ee Kaabul.
Waxaana dalkaasi isaga cararay kumanaan qof uu ka mid yahay madaxweynihii waddankaasi Ashraf Ghani, iyadoo sidaasina ay ku burburtay dowladdii uu hogaamiyaha ka ahaa. Waxaa soo baxay warar sheegaya in qaar ka mid ah xubnihii ugu sarreeyay dowladda waddanka Afghanistan ee burburtay ay doonayaan inay ku biiraan dowladda cusub ee laga yegelilay waddanka Afghanistan, Taalibaan ay hormuudka u tahay. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii waddankaasi, sidoo kale qaar ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada ee waddankaasi. Waxaana Taalibaan ay dhowr jeer ay ku celcelisay in aysan dilal iyo sidoo kale aargoosi midna sameyn doonin kadib la weeritaankoodii Kaabul. Warbaahinta gudaha ee waddankaasi ku wada shaqeeya waqtigani iyo sidoo kale warbaahinta Reuters amaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa subaxnimadii hore saakii bogagooda ku qoray in Taalibaan iyo sidoo kale xubnihii ka mid ahaa dowladda waddankii Afghanistan ee burburtay ay isku afgarteen sidii dowlad islaami ah waddanka Afghanistan looga wada hirgelin lahaa. Warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo saaka idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne waa inaga intaa. Ciddii uu sago baraheena bulshada ee ku suntan hiiraanweyn.net amaba .com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo sidoo kale xulashada inaad dhegeysan Hiiraanweyn warkan mid.